Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan Kariim, kusoo dhawaada barnaamijkeena 20-ka su'aal ee shaqsiga. Waxaa marti igu afyeenka gobolka Banaadir Saalax. Kusoo dhawo barnaamijka.
Aad umahadsantahay, Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan Kariim. Caawa diyaar ayaa u tahay 20-ka su'aal?
Si fiican.
Waa tahay, su-aasheena koowaad, magacaaga oo dhammaystiran.
Magacaygu dhammaystiran waa Saalax Xasan Cumar.
Su-aasheena labaad, ma jeceshahay in lagugu yeero Saalax Carab?
Dabcan, qof walba oo bini aadan ah waxbuu u arkaa inuu kugu naaneyso. Naaneystana sideedaba lama doortee, dadka kugu doora. Marka Saalax Dheeran waa la yidhaahdaa, Saalax Carab waa laga dhahaa, intaba. Marka wax dhiba kuma qabo.
Waa tahay, su-aasheena saddexaad, mudane Saalax Cumar, weligaa ma aragtay qof adiga ku eg?
Maya, weli waa ii dhimaya.
Su-aasheena afraad, ma jirtaa wax aad caan ku tahay oo aad ku wanaagsan tahay?
Dabcan taas waxay ku fiicnaan lahayd in lasoo raadiyo, la dhaho waxaanaad kugu aragnay inaad ku fiican tahay, see wax u jiraan. Laakiin aniga ahaan hadda waxaan dhihi karo waxaasaa ku gaar ah oo ku fiican tahay, runtii hadda maskaxdayda kuma jirto, laakiin waxaan aaminsannahay waxyaabo badan inay jiraan oo aan ku fiicannahay.
Su-aasheena shanaad, mudane, dhiiggaagu waa noocee?
Dabcan hadda ma xasuusto, laakiin dhowr jeer oo laga qaaday way jirtaa dabcan, laakiin hadda ma xasuusto.
Su-aasheena lixaad, kubadda cagta, kulankii kugu xiisaha badnaa ee aad daawatay waa kulankii?
Kubadda cagta kulankii igu xiisaha badnaayaan daawada wuxuu ahaa kulan ay ciyaarayeen Elman iyo Dekadaha oo qiyaastii ku aadanayd 2001-da mise 2002 inay aheedaan aan u malaynaya, ee ka dhacday garoonka Engineer Riso ex Conis Stadium. Runtii ciyaartaas ahayd mid aad igu xiiso badneed, anigoo markaas taageer u ahaa kooxda ee Dekadda, oo Elmanna maanta maalintaas ay ahayd ciyaar semifinal ah oo runtii aad u adag. Marka ciyaartaas ay ahayd midda igu xiisaha badnaa oo daawada.
Waa tahay, su-aasheena toddobaad, mudana, haddii lagu yiraahdo cunno ayaa lagugu casuumayaa, cunadee ayaa jeclaan lahayd in lagugu casuumo?
Seafoodka aada isugu fiican.
Mudane, haddii la yiraahdo dhanka dabaasha ama dalxiiska, kee doorbidi lahayd?
Dalxiiskan doorbidi lahaa, dabaasha aada isuma jecla.
Su-aasheena sagaalaad, xayawaanaadka waa ay badan yihiin, xayawaankee ayaad ka cabsataa?
Runtii xayawaanka sidiisaba way kala qaybsamaan. Xeebaano la dhaqdaa jirta iyo kuwo duurjoog oo aan la dhaqaninba. Marka dabcan kuwa duurjoogta oo aan la dhaqanin kuwa waa ka baqaa.
Waa tahay, su-aasheena 10aad ee barnaamijka, waxaa tahay ciyaal Shibis, maxay ay caan ku tahay degmadaada?
Runtii degmada Shibis waa degmo xadaari ah oo dad kala duwan oo kala dhaqan duwan ay degan yihiin. Degmada Shibisna runtii waxaa lagu yaqaanaa markii lasoo hadal qaado Shibis inay caan ku tahay ciyaarta loo yaqaano sharaxa oo ay ku caan tahay degmada Shibis.
10kii hore way noo soo dhamaadeen, 10-ka dambe ayaa sii gudgalinaa, say kula ahaayeen?
Runtii aad ay u fiicnaayeen dabcan, waa sii socon karnaa.
Waa tahay daawadayaal, qabii dhexe ee barnaamijka ee 20-ka su-aal ee shaqsiga ayaa daawanaysaan. Su-aasha 11aad ee barnaamijkeena, adduunyada waxaa jira midabo aada u fara badan, midabkee adi ahaan ama kalarkee ayaad jeceshahay?
Colorska badanaa ku jira bluega, hadduu ahaado blue dark, blue light, colorska ku jira bluega aada u xiiseeya.
Su-aasheena 12aad, weligaa baaskiil ma kaxaysay adigoo weyn?
Dabcan, waa ku socon jiraba. Magaalada waxaan ka yimid baaskiilka lagu socdo.
Su-aasheena 13aad, safarkaagii kuugu dheeraa kuuguna xiisaha badnaa ma xasuusataa?
Runtii safar igu dheer waa jirtay, laakiin xiise saas ma lahayn. Safar shaquu ahaa. Waxaan travel garaynayay oo aan diyaarad saarnaa 16 saacadood, marka laga reebo diyaaradda Muqdisho ilaa Etoobiya 16 saacadood bay ahayd. Marka haddii lagu daro total waxaa la dhihi karaa 18 saacadood.
Waa tahay, su-aasheena 14aad ee barnaamijka, cabista shaaxa ama kafeega, kee doorbidi lahayd?
Dabcan shaaha, waayo kafeega hurdada dadka ka reeba, marka waa hurdo jeclaha.
Waa gartay. Su-aasheena 15aad ee barnaamijkeena, af Soomaaliga waa laba lahjad ayuu kala baxaa, maay maxaa tiri. Ma ku dhihi kartaa waan ku dhawaahay barnaamijkeena 20ka su'aal ee shaqsiga afmaay.
Maya, dabcan weli maanan tegin gobolada ee loogu hadlo mayga, marka maanan baranin, laakiin waa fahmaa. Qofka markuu ku hadlayo aadaa u fahmaa, laakiin ku hadalka xoogaa igu dhiba.
Waa tahay, su-aasheena 16aad ee barnaamijka, baraha bulshada bartee ayaad ugu isticmaal badan tahay oo aad jeceshahay inaad mar walba isticmaashid?
Runtii dabcan baraha bulshada qaarna waxaa u isticmaalaa inaan fariimo quseeya arrimo shaqo aan ku isticmaalaa, qaarna waa mid private iyo oo aan kula xiriiro dadka saaxiibada aan la ahay. Marka Facebooka, Twitterka aadaan u isticmaalaa labadaas.
Waa tahay, su-aasheena 17aad, waxaa gaartay heer garsoor kubadda koleyga ah, maxaad ugu shaqeyn weyday?
Dabcan waa kusoo shaqeeyey, laakiin hadda waxaan isleeyahay xoogaa waa ka cuslaatay oo da'da kusoo gaartay. Waan ahaa garsoore oo kubadda koleyga ah, muddaan kusoo dhex jiray ilaa iyo heer oo guddiga garsoorka oo kubadda koleyga aan xubin kasoo noqday aan ka gaaray. Laakiin markii dambe dalkan marka baxay, muddo ka maqnaa, markaan dib ugu soo laabtana runtii fursad maanan u helin inaan garsoorkii galo shaqooyinkan haya awgeed. Laakiin aadan u xiiseeyaa basketballka, oo markii ciyaaro basketball ay jiraanba garoonka lagama waayo, waa aadan u daawadaa.
Waa tahay, su-aasheena 18aad ee barnaamijka, saacaddii kugu dheereed ee aada hurday?
Runtii hurdada sidaa isuguma dheernay oo waqti xadidana hurdaa, oo markaan yaraana ilaa iyo hadda marna waa waxbarashaa lagu jiray, marna waa shaqo. Marka badanaaba hurdada sida uguma daaho, waa maraan shaqo aaday iyo maraan waxbarasho, marka inta lagu talagalo hurdada aan hurdaa.
Su-aasheena 19aad, sidee isku tihiin dhanka akhriska?
Dabcan aadan u jeclahay akhrinta, weliba dadka maqaalada qora, haddii ay noqoto maqaalada laga qoro siyaasadda, haddii ay noqoto maqaalada laga qoro dhinaca arrimaha bulshada, aadaan u jeclahay inaan akhriyo oo aan wax badan ka faa'iido, waana akhriskaygana aad u badan yahay.
Su-aasha u dambeysa ee barnaamijkeena, Saalax, lacag iyo jacaylkee dooran lahayd?
Dabcan lacagta way dhammaanaysaa, laakiin jacaylka wax dhammaada maaha, marka waxaan dooran lahaa jacaylka.
Mahadsan tahay. 20ka su-aal barnaamijka, Ramadaan kariim ayaan ku leeyahay, Saalax.
Wanaagsan.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ee 20ka su-aal ee shaqsiga. Ramadaan kariim ayaa daawadaad idin leeyahay.